Gurigeeda iyo guriga Luul waxaa u dhaxeeyo wadda 20 mitir ah. Waxay ku tusaya marka, mudane guddoomiye, waddadaas 20-ka mitir ah in uusan u socon karin qof dab khatar ah uu soo gaaray. Masaafadaas 20-ka mitir ah waa degmada Dharkenley waddada la dhaho waa ugu weyn tahay waayo wadda bacaadka marka la dhahayo laamiga laga reebo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay ahayd qof xayi ah oo socon kartay, Calina uu kaga tegay dhaawac. Midda muhiimka ah waxaa waaye, mudane guddoomiye, garsoorayaal, Faadumo waxay carabaawday ay maxkamadda horteeda ka sheegtay in ay ku hadaaqaysay ereyo ah "laa ilaaha ila Allah, eedoy i caawin, eedoy i caawin", oo ay tiri waxay ku soo celcelinaysay dhowr jeer. Meeshaas ayada ah muhiim waxay u tahay haddii uu jiro qof waxyeeleeyey Luul, waa ay sheegi lahayd. Waxay dhihi lahayd qof baa dhib ii geystay, laa ilaaha ila Allah. Waxay dhihi lahayd nin baa i gubay, eedoy i caawin. Waxay dhihi lahayd Siid Cali baa dhibkan ii geystay, eedoy ogow, i caawin. Ma dhicin. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waaye, amuu Siid Cali la jooga ay ka cabsanaysay? Maya, waa uu ka tagay, keligeeday ahayd. Marka maskaxda bini aadanka waxayan keenaynin marnaba in qofka uu sheegto dhibkii gaaray ee uu gurmad ama gargaar oo weydiisto, laakiin uu ku hadaaqi waayo ama uu sheegi waayo ciddii dhibka u geysatay. Muhiimay u tahay dacwaddan. Sidoo kale markii isbitaalka la geeyey oo ay tiri Faadumo gurigaan rabaa inaan ku laabto, yaan kugu wacaa? Waxay si toos ah u sheegtay telefon number oo maskaxdeeda ku jiray. Taasina waxay ku tusaysaa ogaalkeeda iyo caafimaadkeeda xilligaa asaga ah inuu fiicnaayo. Markaas markii la gaaro, marka dhakhtarka Ciise wuxuu si toosa u carabaabay in Luul ay u sheegtay in ay uur leedahay, laakiin uusan ka qaadin wax visit ah, ayna u sheegin dhibka cidda u geysatay. Muhiimay ahayd inay u sheegto, waa labadii qofoodoo ugu dhowaa oo laga heli karay eedaysanaha hadduu yahay mid ku sifoobay eedda maanta loo haysto. Intaas waxay ku tuseen marka in aysan jirin oo malo lagu dhisay eedda iyo xukunkii aan ka soo qaadanay racfaanka. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro ee aan maxkamadda la wadaago una soo gudbiyo warqadihii laga qoray eedeysanaha booliska uu ka qoray CID-da oo aan hadda ka hadlayay oo caddaynaysay in uusan gubin xaaskiisa ee uu gubay qalab, ayadoo qoraal ah. Sidoo kale waxaan rabaa maxkamadda in aan la wadaago warqaddii horgeynta lagu sameeyey oo ay isku taariikhda yihiin, warqaddaas oo la qoray 15-kii bishii labaad.
Abukate, Nuxurka haddaa ka sheegaysid waa hal kale, dukumentiyadan galkay ku jiraan dhammaantood.
Waa haysataa?
Waa la hayaa, maxkamaddu waa haysaa.
Okay.
Horgeyntii waa la hayaa, dukumentiyadaas oo kale waa la hayaa. Marka dukumenti aan la haynin haddaa soo gudbinaysid, galka maxkamadda waa lagu gelinaya, laakiin dukumenti maxkamadda ay hayso mar labaad in la geliyo macno ma samaynayso.
Dukumenti aan la haynin waxaan haynaa caddeyn cajalad video ah ee Luul aabbaheed Cabdicasiis Maxamed oo ku tilmaamayo in dhibka dhacay uusan ahayn dhib Siid Cali uu u geystay, shidaal ku shubay, dab qabadsiiyey, gabadhiisa dhaawacay, kadibna ay u geeriyootay inuusan ahayn. Video baan ku haynaa. Waxaan jeclaan lahayn caddeyntaas ayada ah inaan soo baldhigno. USB ay noogu jirtaa inna loo daaro oo la dhegeysto.
Ma wadataa computer kusoo bandhigi karto? Shaashad diyaar waay.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.